Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay in waqtiga kan loo baahanyahay in xal waara laga gaaro dagaalka ka taagan deegaanada Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in loo baahan yahay waqtiga kan in la garab istaaga Ahlusunna Waljamaaca. Kiiska Ikraan Tahliil oo u muuqanaya in ra-iisul wasaare Rooble uu waqtiga kan uu ka gaabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday oo mar kale kulan la qaadanaya qaar ka mid ah madaxda wadamada qaaradda Afrika, doonayana in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xal waara laga gaaro, iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed loogu geysanayo wadanka Kenya oo mar kale sii laba jibaarmayo. Intaasi waxaa ahayn qodobadii ugu door karoonaa janaalka Xogta Dalka. Saaxiibayaal, iminkana u diyaargaroowo qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, islamarkaana like garey oo share dheh si asxaabtaada ay u gaaraan. Aan ku bilaabo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka taagan deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in waqtiga kan loo baahan yahay in xal waara laga gaaro dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka taagan deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug una dhexeysa maamulka iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca, isagoona tilmaamay in ay aqbali karin dhibaatooyinka kala duwan ee hadda ay ka taagan halkaasi. Kheyre ayaa waxa uu sheegay inuu si buuxda uga leexleexday dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee mar waliba waqtiga kan taagan. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayuu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna murashax madaxweyne ee xilka dalka ugu sareeya, waxaana uu tilmaamay in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay si gaar ah ay kaga fikirayaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, sidoo kale ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale qaba in maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay hadda dhibaatooyin kala duwan ay soo wajihi karaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ahnaan siyaasadeedkiisa si gaara kaga soo horjeeda qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona beelaha dega deegaanada Galmudug ay horey u tilmaameen in waqti kasta looga baahan yahay in madaxweynaha maamulka Galmudug oo isbedelo cusub uu la yimaado. Haddaba dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan Galmudug ka taagan ayaa waxay u muuqanayaan mid saameyno kala duwan ku yeelan kara qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana tani ay u muuqanaysaa in tallaabo kasta maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dari karta xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa rajadooda ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in gebi ahaanba ay la wareegaan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo horey fariisin ugu ahayd maamulkaasi, balse xukuumaddii uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay gebi ahaanba kala dhantaashay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee ka jiray deegaanada maamulka Galmudug. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid saameyno kala duwan ku yeelanaysa qeybaha kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoona beelaha dega deegaanada Galmudug ay sheegeen in maamulka Ahlusunna Waljamaaca waqtigii kan looga baahan yahay in dhibaato kasta xalkeeda la raadiyo, islamarkaana had iyo jeer looga baahan yahay in gebi ahaanba dagaalka xal loo raadiyo. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid ay si gaar ah dadka reer Galmudug ay ugu dhabarka ugu xiranayaan in gebi ahaanba xal laga gaaro dagaalka ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Maamulka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaal kula jiray Al-Shabaab, inkastoo hadda weji kale dagaal cusub oo ku furmay maamulkaasi, iyadoona dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si gaar ah loogu eedeynayay in ay hadda dib ay usoo hubeeyeen Ahlusunna Waljamaaca, sida wararka qaar aan ku heleyno. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hubka Ahlusunna Waljamaaca ay ka heleen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, kaasi oo la sheegay in uu aada u garabsiinayo maamulka Ahlusunna. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu si gaar ah uu kaga soo horjeestay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, mar kale horida colaadeed oo madaxweyne Farmaajo uu ku bilaabay, iyadoona taasi ay noqon karto mid xaalado kala duwan mar kale ay geli karaan dadka reer Galmudug.
Dadka reer Galmudug ayaa waxay si gaar ah hore ugu sheegeen inaysan ku qanacsaneen hanaan siyaasadeedka wax uu ku wado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uu rajada ugu weyn uu leeyahay ee tahay in maamulkiisa ay tallaabooyin wanaagsan ay sameeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso in ay si gaar ah kaga hortagaan cid kasta oo dhibaato ka dooneysa inay ka dhex sameyso qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in wax waliba oo jira xal laga gaaro, islamarkaana shacabka reer Jubbaland loo baahan yahay waqtiga kan inay dhexda ay u xirtaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo, isagoona ku eedeeyey in dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca deegaanada Jubbaland isaga uu sabab u yahay, islamarkaana aanan marnaba loo dulqaadanaynin. Kadib markii ay si gaar ah usoo ifaala baxday xiriirka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, ayaa waxay u muuqanaysaa in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay hadda ay u muuqanayaan kuwa colaadooda mar kale cirka ay isku sii shareereyso, iyadoona hadda ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax weliba xalkeeda la raadinayo. Laakiinse dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar halkaasi ka taagan ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu mar kale doonayaa in maamulkiisa isbedelo cusub uu sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dadka kasoo horjeeda maamulkiisa iyo sidoo kale dhowr jeer loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabada lagu xusayay sanad guurada shanaad ee Hirshabelle ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin inay wada hadallo ay la galaan dad cid kasta oo dooneysay in ay gebi ahaanba maamulkiisa dhibaato ay u geysato. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay inaysan marnaba u dulqaadanaynin shakhsiyaadka doonaya in maamulka Hirshabelle ay burburiyaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu sheegay in hadda ay dad badan ay isku dayayaan in qarashaad ay ku bixiyaan in maamulka curdunka ah ee Hirshabelle uu gebi ahaanba burburo. Balse waxa uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu tilmaamay in magaalada Beledweyne sidii uu ku tagaba uu tegi doono, islamarkaana beelaha tabashooyinka qaba xal uu u raadin doono, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa in dhibaatooyin kala duwan uu ka wado qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo horey uga ahaa guddoomiye. Tani ayaa u muuqan karta mid saameyn kale ku yeelanaysa kadib markii deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay degmada Warshiikh uu ka wado horin colaadeed madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa horey si gaar ah loo sheegaa in uu dad beeraley ah oo fara badan oo ku sugan magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, uu dhibaatooyin fara badan uu horey ugu geystay, iyadoona dad fara badan oo beeraley ah horey loogu eedeeyey in beerahooda uu xoog kaga qaatay, sida ay sheegayeen dad fara badan oo beeraley ah. Waxaana sidoo kale jira in ay dadka intooda badan ay la socdaan xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle, islamarkaana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu yahay shaqsi dhibaatooyin kala duwan bulshada qeybaheeda kala duwan ugu geysanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn kale ku yeelan karta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kalena, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Kenya ayaa waxay yihiin kuwo dhibaatooyin kala duwan waqtiga kan xaadirka la kulmaya. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool Kenya ayaa waxay yihiin kuwo tacadiyo kala duwan ciidamada ammaanka magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalkaasi ayaa waxay u muuqanayaan kuwa jirdil iyo handadaad ay u geysanayaan ciidamada booliiska wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa hore waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay si gaar ah ay kaga fogaan doonaan dadka dhibaatooyinka kala duwan loo geysanaya, iyadoona hadda ay u muuqanaysay dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ay yihiin saameyno fara badan ee ku yeelanayaan xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira wadanka Kenya.
Wadanka Kenya ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka ah loogu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaalida, iyadoona dowladda Kenya horey u sheegtay in ay si gaar ah ula soconeyso xaalad kasta oo dadka Soomaalida ah, iyadoona wadamada caalamku intooda badan ay horey u sheegeen in ay si gaar ah u garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed, inkastoo wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah loogu dhibaateeyo Soomaalida. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa nageynta. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like garey oo share dhandheh oo si asxaabtaada ay nagu gaaraan. Commentiga noogu reeb wixii fikrada ah qabtid. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena janaalkeena Xogta Dalka.